Ninkii Baabajeyta ku dhacday, subxaan Allah.
Ilaahay ha ka soo badbaadiye. Muddo 11 maalmood ayuu ku xayiran yahay meeshaan Baabajey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaya idinku caafimaad qabo. Muuqaalka nabad inaad ku daawo doontaan. Sidaa ujeedaan, muuqaalkan deg deg waay, xitaa sariirta ku kor duwaya. Anina dhaqankeyga waa markaa muuqaal degdeg ka hadlaayo, steelka u ala ku duwaa. Dadka isqurqurxiyo, kaamirad iyo balaayo ka daba cararo miihi. Finaanadan aa wata xataa tii guriga ku jooga waaye. Muuqaal deg deg ay soo gaaray oo xanuun badan. Sawirkan ay ujeedaan waa Baabaje. Baabaje xaaladan ku sugan, hata usoo duceeya. Intaa idiin sheegin Baabaje waxa saa u galay, usoo duceeya walaalkeen. Ciidanka xuduudaha dalka Belarus ayaa Baabaje saan u dilay. Gaarigii uu watay xataa oo nooca naafada darbaa lagu qabtay, asoo saan u dulduloomaya ayaa buuraha asoo dul saaray dhaawiciisa lasoo qaaday. Haye, haddaa xasuustiin marka maalintii ugu horreysay Baabajey uu aadaya dalka Ruushka, maxaa dhaheen? Baabajey madaxweyne u dambeynaysaa dhih. Dad baa marka waxay u fahmeen inaa Baabajey necbanaa, saanaa dhacday, saana ii muuqataan. War xaggee lagu arkay Ruushka inta ka baxo Belarus dhexmara ah, Ukraine dhexmara ah, Finland gela? Aqli maha taas. Maalmihii aan aniga lahay marka Baabajey dhiiqo ku jiraa, dad baa waxay lahaayeen maskiinkan Yurub waa u fiican, Yurub waa u diidan tahay, cadowga ku tahay. War aniga Baabajey maxaa ka xasdaa? Waa maskiin naafa ah, maanta ducaa u baahan waayo. Waa kaas Baabajey. Marka ciidanka dalka Belarusa garaacay kadib markii uu maray goob aan la ogolan in laga tahriibo, isaga iyo dadkii la socday waa la garaacay. Weliba dad koobanaa la socday. Macnaha meeshaasi waa meel dhaga adeeg iyo indha adeeg lagu maro. Marka walaalkeen waa kana sawirkiisa, asoo saas u jiifo oo dhaawac ah ayaa boggay xabadka laga garaacay. Faahfaahin dheer lagama haayo. Faahfaahinta dheerta ah, wax walba siday u dhaceen waa un berito. Marka waxaa idinka codsanayaa walaalkeen Baabajey inaa ilaahtiisa u duceysaan, inuu Ilaahay u boogadhayo nabarka soo gaaray, inuu Ilaahay ka caafiyo. Waxay la daawatiin saameyntii iyo weli wararkii ugu dambeeyey Soomaalida maxay ka dhaheen dhaawiciisa Baabajey. Berito ayaa naabka ay go'ay. Berito ayaa full information idinla wadaagi doona. Hadda faahfaahin dheera ma hayo, wax been idiin sheegno ma rabo, laakiin inuu Baabajey xaaladan ku sugan yahay unbaa ogahay. Muuqaalka deg deg waaye, dhacdadaana iminka dhacday. Marka halkaas uu baxayaa. Bal qaybta commentiga walaalkeen usoo duceeyay. Waxay noo bilaabay muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Commentiga ducale ka dhiga Baabajey inuu Ilaahay u boogadhayo. Maanta Baabajey ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Muuqaalka kiisa xiga ayaa faahfaahin kasta insha Allah idinla wadaagi doona. Habeen wanaagsan idin leeyahay, hurdo wacan.
Ninkii Baabajeyta ku dhacday, subxaan Allah, Ilaahay oo kasoo samata saar dhibaatada ninka haysata. Xuduudda Poland iyo Belarus u dhaxaysa ayuu ninkii baryahanba ku dhibaatoonayay. Maalmo badanna waa ku qaday meeshaas oo cunno la'aan ayaa ku dhacday, cid caawisana waa waaye. Ciidanka Poland ayaa qabtay ninkii Baabajey ahaa. Waxay ka qaadeen birihii uu ku boodayay ee uu islahaa qiirkii ku gaadh. Sidoo kale indhaha ayay rabeen inay beyliyaan oo sun ayay kaga shubeen, inuu indhaha dhan beele malaha rabeen gaaladaasi. Ninkii waxay kaga tageen meel keyn ah oo cidlaa. Bartaas ayaanu maalmo dhan ku dhibaatoonayay oo uu ku balanbalayay. Sida sawirada halkan kaaga muuqata, dee nin baaba'ay baa kuu muuqato oo dhibaato badan ka muuqato. Dad badan baan arkaya oo dhahaya Baabajo Ilaahayow haddaan aamino iyo waxaas. Warniyow, raganimada xaggeedii ka martay? Nin dhibaatoonaya maxaad ugu wiirsanaysaan? Maalinun waxaana waa ku qabsan doontaa. Qof laguma wiirsado walaalkaa oo kale ah. Haddaanaad waxbaba caawinayn, walaalow, dhibaatada ka da iyo hadallada xunaad usoo qoraysaan. Ninkaas wuxuu inaga mudaya inaynu dhiiri gelino, aynu nidhaahno waad awooddaa inaad Yurub kusoo gasho cagahaaga adigoo weliba laxaadkaagu aanu dhammaystirnayn. Waad awooddaa inaad samayso wax aanay rag badan samayn karin. Runtii wuxuu isku dayayaa Baabajey inuu sameeyo wax aanay rag badan samayn. Wallaahi aad buu isu taxalluujinaya, wuu isdhiiri gelinayaa, laakiin dhibaatooyin fara badan buu marayaa. Ma ahan qof laxaadkiisu dhammaystiran yahay, ma ordi karo. Dadkii caawinaya xataa waa ka kala carareen baa la dhahay. Maalmo badan baanu kaynta ku jiray. Alxamdulilah, hadda waa badbaaday. Laakiin anigu aad waxaan uga xumaaday oo keentay inaan muuqaalkan ka hadlo dad badan oo mataqaanaa dhaliilaya Baabajey oo leh waa beentii, ha aaminina. Wallahi qofkan oo kale waa la aaminaa. Markan oo kale waa mar ay nafta halkaa taagan tahay, waa lays aaminaa xiliyadan oo kale. Ilaahay ha u gargaaro, aynu u wada ducayno inuu Ilaahay soo samata saaro, inuu Ilaahay Yurub soo geliyo isagoo caafimaad qaba, inuu ehelkiisii uu ka imaaday u caawiyo isagoo caafimaad qaban. Ilahay ka rajaynayna insha Allah, waana dhici doontaa maalin maalmaha ka mid a. Dhibaato waa lasoo maraa, wax kasta mataqaanaaye waa laga gudbaa. Marka ninkan Baabajey ah, si uu ubadkiisa iyo reerkiisa uu magaalada Muqdisho kaga imaaday si uu u caawiyo, isagana nafsadiisa uu isu caawiyo oo uu u guulaysto, aynu u duceyno. Duco oo keliya tuu inooga baahan yahay maanta.
Ilaahayna ha kasoo samata saaro. Ninka raggaana lama ciilo. Haddaanad caawinayn, hadalka wanaagsan waa sadaqo. Hadal wanaagsan ku dheh. Naga dhaafo waxaan aad dhuraysaan. Ilaahayna ka cabsado, walaalayaal. Salaamu calaykum. Aynu usoo ducayna, walaalayaal.
Ilaahay ha ka soo badbaadiye. Muddo 11 maalmood ayuu ku xayiran yahay meeshaan Baabajey, asigoo isdhahayay derbigan aad ayuu u fudud yahay, waadna ka tilaabi doontaa, sida laga dhaadhiciyey ama looga sheekeeyey, asigoo wax aqoona aanan u lahayn. Dadka qaar matoor unbay iska kaa saarayaan ayagoonan war u haynin meesha aad u socotid iyo hamiga aad leedahay iyo rajada aad leedahay. 11 maalimood oo xayiraad ah derbigan oo dhowr iyo tobanka mitir ah, sahalna aan looga boodi karin adoon wax jaranjaro ah haysanin, askartana ku hareeraysan tahay, waardiyena ay ka hayaan 24-ka saac, siligyo aad u tiro badanna ay yaalaan derbiga markaad ka boodid kadib. Derbiga America ayaa aad u fudud, ma ahan kan kii fududaa. Markii loo fiiriyo derbigan iyo kan America, farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya. Kan markaa boodid askaraa joogta, haddii aad ka badbaadid siligaa yaalla. Ciyaar ma ahan. Baabajey waa nin baahiyaha gaarkaa qaba, looguma talagelin inuu meeshaas maro. Si fudud ayuu uga gudbi karay xaduud walba oo Yurub ku taal asigoon isdhibin, maadaama oo nin baahiyaha gaarka ah qaba yahay, kuna dhashtay, Ilaahayna ka dhigay. Laakiin uu u haystay fursad aad qaali u ah markuu joogay Ruushka, kana tilaabi karay dhankaas iyo Finland, asigoo ay aad ugu fududeed, isna waalay, matoor qaab daranna ay saareen dadka qaar uu la xiriiray, maadaama aqoon buuxda uusan u lahayn meesha oo u socdo. Jarmalka ayay uga dhigeen New York, waxayna dhaheen fursad aad u qaali ah ayaa haysataa, dhakhtarka ugu khatarsan dunidana Jarmalka ayuu ku yaalaa. Balse fikrad khaldan ayay ka dhaadhiciyeen. Jarmalka dhakhaatiir fiican ayuu leeyahay, been ma ahan, laakiin Yurub waddan walbo aa ka joogtid kaar ayaa haysataa. Jarmalka inta tagtid ayaa istaaga iska ridi kartaa, daawadaadana dowladda aad ka soo jeedo ama sharciga aad ka wadato ayaa bixinaysa. Wax caqabada aad kala kulmaysid haba yaraatee ma jirto. Baabajey, aniga ma kula talinin, mana kugula talin lahayn inaad meeshaas gudubtid, aadid dhankaas iyo Poland, waddo dheer, Austria, Jarmal, xiiq. Jarmalkana waa meel aad u dhib badan mararka qaar, adoo baahiyaha gaarka qaba ayuu iska kaa leeyahay. Waana ka xunnahay, balse ma rajaynayo Baabajey in waan ka xunnahay la dhihi doono, maadaama nin khabiir uu yahay, af Soomaaligan aad ugu fiican, gaaladana iska dhicin kara. Wax walbase waqti bay leeyihiin. 11 maalmood oo xayirnaasho ah kadib, waxaan rajaynaa idinkana aad u ducaysaan in uu Ilaahay si ugu dhaqsiyaha badan ugu soo fududeeyo derbigaas dhowr iyo tobanka mitirka ahna si sahlan uu uga boodo. Ducadiina mararka qaar way kacdaa. Ma ku faraxsaneen aniga meeshaas inuu maro, khaasatan aniga ahaan waxaan jeclaa ama ku faraxsanaa inuu soo maro dhankan iyo Finland, uguna fududeed, Swedenna iska dhiibo. Dadka baahiyaha gaarka qaba Sweden, Yurub meel uga fiican iyo dunidaba ma helaayo. Xaqiiqda markaan ka hadlo, Sweden anaa ku nool, waan garanayaa dadka baahiyaha gaarka qaba sida Baabajey oo kale. Fursad aad qaali u ah ayuu haystay, haddii la dhaho dhanka sharciga, haddii la dhaho dhaqaalo. Baabajey inuu shaqeeyo uma baahna hataa noloshiisa inta ka dhiman, mar haddii Sweden uu tago. Saasayna uga kala kacday. Waa nin awood u leh inay u shaqayso dhowr qof, awoodna u leh weliba. Ilaahay baa awood lehe, iskana bedeli kara xilliguu rabo ama xilliguu damco. Qofkan ma ku qancin ayuu dhihi karaa. Hantida waa wax la tacbo, midna waa mid Ilaahay ku siiya. Tanse Baabajey soo martay ahna in Finland uu kasoo gudbo, aadana Sweden, mid tubo caadi ah afka laga geliyey tubada biyaha, iskana socoto ilaa aad ka dhimato ayay ahayd. Balse balaaya matoor saartay, waana ka xumahay. Matoor qaldan bay saareen, una direen dhankaas iyo derbiga Poland, meel uusan ka bixi karin, aadna ay u adag tahay. Waana ka xumahay Baabajey. Si niyad leh ayaan mar walba kugu duceeyaa, salaad walba oo aan dukado. Qof lahagarada ma tihid, xaasid ma tihid, naftirkaaga qof aad u dadaal badan baa tahay. Meeshaas hadda ku sugan tahay 11-ka maalmood may kaa ahayn iska tag maala yacni. Hadaf baa leedahay, hadafkaas oo ah in Yurub aad tagtid, waddamada ugu fiican uguna dhaqaalaha fiican, si noloshaada aa u horumarisid una heshid baasaboor kuu saamixi kara dunida meel walbo aad maanta uga baahato aad aadi kartid. Dhaqaalana tubo camal weeyaan. Marba haddii Yurub sharci aad ka heshid, 100% wax dhibaato ah aad kala kulmaysid haba yaraatee ma jirto. Balse waddamadu kala fiican, Sweden aniga Taladayda ayay ahayd inaa aadid, maadaama Sweden Soomaalida waqti aad u dheer ay ku sugnaayeen kuna sugan yihiin ilaa ay hadda dad badan oo aqoon-yahano ay ku nool yihiin. Adigase caawimaad aad u dheer aa heli lahayd, balse way dhacday. Maantana meesha aad ku sugan tahay, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa si ugu dhaqsiyaha badan inaad uga gudubtid, aadidna meesha aad ku haminaysid. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Videogan share gareeya una duceeya Baabajey in uu Ilaahay u fududeeyo rajada iyo riyada uu dunida ka leeyahay. Anna waa u duceeya.
Odayaal, war degdego naxdin badan. Baabajeygii ku tahriibayay wadamada Yurubiyaanka, gaar ahaan Poland, ayaa waxaa la sheegay in xaaladiisu ay khatar gashay, dhimashana markaasi wararka qaar ayaa waxay sheegayaan inuu dhintay, kuwo kalena ayaa waxay sheegayaan inuu dhaawac yahay. Sawirka halkan idinka muuqda waa Baabajey oo ku sugan xuduudda Belarus iyo sidoo kale Poland, si gaar ah ta Poland xigta. Waxay wararku sheegayaan in Baabajey waqti xaadirkan aan raq iyo ruux toona lahayn. Sawirka halkan aad ka aragtaan waxaa soo diray mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee Baabajey la socotay kana soo cararay. Haddaba xaaladda Baabajey iyo sidoo kale xuduudda Poland ayaa wararku waxay sheegayaan in ay tahay mid halisa. Waxaa jirta warbixinaad iyo sidoo kale xooga aan ka diyaarinay dhowaan, taas oo sheegaysay in xuduudda Poland ay tahay xuduudaha ugu halista badan ee dadka markaasi muhaajiriinta ay ka gudbaan Poland, si gaar ah ee Baabajey. Waxaan idinka codsanayaa marka koowaad inaad horta muuqaalkana share garaysaan una duceysaan Baabajey oo ku sugan xaalad halisa. Muuqaalka iyo sidoo kale sawirka halkan idinka muuqdana waxa uu muujinayaa xaalad markaasi mid muruga iyo sidoo kale mid naxdina. Qofka Soomaaliga ah ee muuqaalkan daawanaya waxaan u rajeynayaa in Baabajey marka hore uu duceeyo. Baabajey xaaladan uu ku sugan yahay waa xaalad halisa. Waxaa jira in ciidamada Poland ay dadka markaasi dilaan ama garaacaan, waxayna la sheegay in intii ay baabuur ku xidhaan, xadhig intay gacanta lugta kaga qabtaan, kadibna ay jiidaan iyagoo markaasi doonaya inay xanuujiyaan. Balse Baabajey waxaa la sheegay in la sameeyey wax markaasi bini-aadantinimada ka baxsan. Waxaa jira muuqaalo ay duubeen dhalinyaro Soomaaliyeed, si gaara gabadh Soomaaliyeed, oo muuqaal dhowaan soo baxay kaas oo muujinaya in la dilayo nin kasoo jeeda Suuriya, iyadoo xuduudda intuu dhanka kale u gudbay ciidamada Boolanisku intay qabteen ay garaacayaan. Baabajey waxa uu ku sugan yahay xaalad tii ugu darnayd ee qof bini aadan ah uu ku sugnaado. Daawadayaal, wax faahfaahinaya sidoo kale warar dheeriya oo kasoo baxday intaasi ma jiraan. Sawirkiisa ka gadaal markii naloo soo diray ee la sheegay in Baabajey uu ku dhibaateysan yahay xuduudda Poland, dadkii Soomaaliyeed ee la socdayna ay guud ahaanba isaga carareen oo cagahooda ay maaleen, isaguna uu laangare amase curyaan uu yahay, saas darteedna wuxuu sameeyey uu garan waayey. Ciidamada Polandna intay qabteen la sheegay in ay jirdil weyn u geysteen. Sidaasna wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in uu markaasi geeriyooday, kuwo kalena ayaa waxay iyaguna sheegayaan inuu dhaawac yahay oo dhaawaciisii barti uu yaallo. Muuqaalkan fadlan sii share gareeya si dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka doonaya inay halka halista ah aadaan bal intooda hadhay ay uga digtoonaadaan. Waa mahadsantihiin. Boggan waxaan ku baahinaa wararka Soomaalida, sidoo kale dhacdooyinka ku cusub ee tahriibka khuseeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waan ka xumahay Baabajey, 14 biri inaad saan meel u seexatid, duruufo jira awgood, cunto xumo, kaneeco, silac, bahallo laga cabsanaayo. Aadaan uga xumahay, nasiib daray ku dhacday. Taladayda ma ahayn aniga, waana ka xumahay Baabajey inuu Ilaahay meeshaas hadda kaa soo badbaadiyey. Aad iyo aadaan kuugu hambalyeynayaa, maadaama xiiqan aad ku jirtay. Ciyaar ma ahan xiiqan, muddo 2 asbuuca cid u dulqaadan karto haba yaraatee ma jirto. Cunto ma jirto, khuud male, khubees ma jiro, jiif joodari male, kaneeco kuu dheer tahay, dhaxanta habeenkii dhuska iyo dhacayo haddaad aragto aadan u malaysan karin. Meeshaas meelaa u qalanta ma ahan Baabajey, balse wax walba waa qoraal, maqaadiirtuna cid ay la tashanaysa haba yaraatee ma jirto. Wax walbana maalin bay leeyihiin, balse halayska rooroora ma xumee, rafaadka raaxa ka dambaysa bay dhaheen reexamarku. Waana rajaynayaa rajada iyo riyada aad dunida ka leedahay, iftiinka ku muuqda, in maalin un ay rumowdo. Wax walbase wakhtigeeda ayay imaanayaan. Dulqaadkase waa wax muhiim ah inaad dulqaadatay. Waan arkaa Babajey, muddo aad sabartay, 14 beri silacaan aad ku jirtay, wax loo adkeensan karo haba yaraatee ma ahan. Balse aniga maalin walbo inaan kuu duceeyo ayaan bartaan u taaganahay. Walaalkay baa tahay, aan la rajaynayo horumarka uu tiigsanayo ama uu ku haminayo ama niyaddiisa ka dhex guuxayso. Tilaabta aad qaadaysana waxaan rajaynayaa inay ahaato mid aad u qurux badan. Meeshaad ku tahmaysid iyo farxaddaada meeshay ku jirtana inuu Ilaahay si qurux badan kuu geeyo ayaan rajaynayaa. Babajey, 14 maalin Musqul la'aan, meel aad aado aadan garanaynin. Qof wax cuna ayaa saxaroon kara ama musqul u baahan kara, balse quudxumo jirto awgeed. Balse meeshaan tarbaal silac ah ayaa idin yaalo. Waan arkaa, waana ka xumahay. Wax lagu farxa maahan wax.